Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan haysata dhibaato weyn, dad maamooyin aan nahay oo ku shaqaysta kawaanka hilib ariga oo la leeyahay hadda islaam baa gadatay, annaguna aan ku baraarugayno, dacwadeennanu ay taalla meel walbeeto oo shalana qori caaradiis nagula soo geliyay, annagoo ku ganacsanayna meesha dahablaha ganacsata ay bandowna saartay, meel walba oon tagno ayna daba joogto. Annagana aan nahay dad masaakiina oo ku ganacsada oo leh dad agoon koriya, dad maxaydaysa koriya rajooyin, dad dayn badan lagu leeyahay, dad aan wax isdhaamin aan nahay oo masaakiina ee qori caaradiis shala iyadoo nagula keena, maantana awood sheegashan ilaa hadda nalala daba taagan yahay, oo nahay haweeney masaakiina oo dad noogala dilay oo dayn nagula geliyey oo dhibaatoo dhan nagu gaartay, maantana la leeyahay inaad qori caaradiisa dana uga baxdiin. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu wax ka og yahay, Madaale, kulli inta xildhibaanaa, inta wasiiraha, waxaan u caddaynaynaa inaan nahay dad masaakiina oo meesha aan joogno aana ka bixi doonin oo nala dhibaataynin, oo maamooyina idin dhaleen oo idinla dhasheene aad dhibaatada naga daydaan oo meesheena aan ku shaqayno oo Ilaahay laga cabsado, oo maxaan ku leeyahay dad muslimiin aatiini Alla laga cabsado oo dhibaatada nagala daayo, oo dad masaakiina oo shaqaysta oo dhibaatoonaan nahay, ilaa shalana aan ganacso weynay. Ilaahay ka cabsade, adikaa shala wakiil naga qaadeene, dhibaatada iyo dhibka aan nagu wadiin ha nagala daayo.